Dadka caasimadda ku nool waxaan rabaa inaan dhaho laba waxyaabood iskuma heli karno, walaalayaal. Tuugga inaan soo daba kacno, badbaadsanno, iyo wax lamida oo aan ciidamada amniga eedayno, booliisku wax ma qabto, ciidanka amniga wax ma qabtaan, aan ku eedayno, iyo in marka mid sidaa samaynaya dariiqa taagnaay la soo qabto aan soo daba kacno, oo odagii nabadoonka uu soo daba kaco, oo xildhibaankii uu soo daba kaco, oo hooyadii iyo aabbihii ay soo daba kacaan, ayagoo ku dacwoonaya wiil fiican uu ahaa, isagaaba masaajidka yimid, qaarkood ay ku leeyihiin, qaar nin fiican oo jaamacad dhigto ahaa. Waxay rabaanba oo lagu nasahayo oo lagu nadiifinaayo ama dembiga looga qaadayo wiilkaa la sheego. Waana wiilkii tooreydiyaa lagu hayaa, bastooladiyaa lagu hayaa oo wax ku dhacayay. Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay walaalayaal, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo. Wiilka sida aad sheegaysa hadduu yahay waa la soo daynayaa. Jaamacad hadduu dhigtana kaaruu wataa, aqoonsigu wataa uu jaamacad ku dhigto. Hadduu wax kale shaqo fiican hayana cid badanoo xaafadda oo degaanka oo u markhaati furto oo nin fiican uu ahayaa la heli doonaa. Waxbaa lagu qof dembi ku caddaysaa la weyn doonaa. Qofna dembiile maaha intii dembiga looga caddeeyo, laakiin fursaddaas dhiib inta qofkii dembiga looga caddaynayo ama looga waynayo oo qof nadiif oo muwaadin oo fiican waa laga dhahayo. Ciidamada amnigaa soo haray, dadaalkaas inta lagu jiraa khalad waa dhici karaa, ciidanka khalad waa ka dhici karaa, ciidanka lafsidiisa wiil Soomaaliyeed waaye, wuu khaldami karaa. Wiilkaan khaldamay kuwo lamida waa laga yaabaa inay ciidan ku jiraan, laakiin inta fiicanaa badan, waxay u taagan yihiinaa badan. Waa la dilaa, waa la xabadaynaa, waa la dilaa, waa dhimanaa askariga. Askari fiicanaa dhimanaayo oo u dhimanaayo inaa adiga cawada gurigaaga aad nabad ku seexatid daraaddeed, jidka inaad nabad ku martid daraaddeed, adoo mobaylkaaga ku hadlaaya inaad waddada iska dhex martood socoto ayuu askarigaas u dhimanaa. Haddaan aragno wuxuu mudan yahay askariga inaan u gargaarno laftiisa si uu shaqada uu hayo uu noogu hayo. Intaas laakiin oo dhan waxaa isku sii fuuqsaday oo ugu sii dara soo dabakicidda la soo dabakacaayo tuugga toorrida jidka la taagan, bistooladda jidka la taagan, taleefanka ka qaadanaayo hooyada jidka maraysa ama aabbaha jidka maraayo, gabadha maxaan ku raha dukaanka rubaca sokortaa looga diray kunka shilin wadata ka qaadanayo. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan. Dowladda waxaa ka go'an in amniga la sugaa ka go'an. Waa saxaynaa, waa la daba socdaa, waa la toosinayaa, waa hadduu ciqaab mudan yahay waa la ciqaabayaa askariga qaldan, sarkaalka qaldan waa la toosinaa, waa la daba socdaa. Dhibkoodna wada haysto ma aha dhinaca amniga bes, khaladaad badan oo kaleo askariga naftiisa xataa khaladaad ku ah maalin badan maalmo badan ka dhacaan waan ognahay, laakiin waa dabagelaynaa. Howlgallay ku jiraan. Maanta roobaa da'aya, iyadoo roob da'ayay dagaal ku jireen. Jilib marka saakii howlgallo waaweynaa ka dhacay, nimanka nabadiidkaa lagu laayay, waddaday taagnaayeen, jeckpointay taagnaayeen ay dadka ku dhibaayeen, askariyaa khatartaas u qaatay. Marka walaalayaal, waa duruufo gaara waa ku sugannahay, waa run, wax kasta sida aan rabnay nooma aha, waa run, laakiin haddana intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan hore u soconnaan rabnaa, inaan hore u dhaqaaqnaan rabnaa, meesha aan joogno inaan wax ku sii darnoon, wanaagga, fiicnaanta iyo samaha meesha inaga jiraan aan u sii dhowaanno, nabadda iyo amniga iyo deganaanshaha iyo istiqraarka meesha ay jiraan inaan u sii dhowaanaan rabnaa, oon ku sii siqno, ku sii soconno. Sida keliya aan ku gaari karno meeshaasna waxa waaye wada shaqayn un, inaan wada shaqayno, isu dulqaadanno, niyad san aan la nimaado, keenna shaqada hayo ee niyadda san inaan ku taageerno, hadduu qaldaya xataa inaanu caqli celinno, waanino, dhahno saan maaha, laakiin waa dhimana, waa dhaawacma. Askarigii uguma sii dari karna eedayn iyo cambaarayn iyo halka xunoo ku jira inaan ka dhex saarno waa habboon tahay, inaan wacyi gelino, wax u sheegno, toosino waa habboon tahay, waana ku jirnaa. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay walaalayaal, aan isku noqonno, yaan la soo dabakicin tuug jidka taagnay. Tuug.
Qaadicu dariiqoo jidka kuu taagan. War haddaan tuuggii daba kacno oo shabaabkii waa qaraabo aan dhahno, oo qofka nugu qabiilka ah oo nugu jufada ah oo nugu beesha ah oo qaraabada ah aan ban u arag inuu khatar yahay, war khatar waaye. Waxaana dila waa kuwa qaraabada nala ah, kuwana yaqaano meeshaan ku noolnahay, meeshaan ku hoyanay, meeshaan u soconno, kuwa og waaye. Qaraabo nin fiican laguma noqdo, ogaada. Wiilka soo xun qofuu qaraabo la yahay. Shabaabka duurka jooga oo dulliga ah oo ummadda Soomaaliyeed 15 sano maragga ku hayahay, kulli qaraabadeenna waaye. Daday noo xigaan, waa nagu qabiil, abtiya eeddaya ayeeyaan u nahay. Sidoo kale midkaan jidka la taagan tooreyda iyo bistoolada, abtiya eeddaya aabbaan u nahay iyo hooyo annagaa u ah. Cirkana kama soo degin, garsna lagama soo maroojin. Waxa magaca ay leeyihiin oo bixinno, tuug waa tuug. Wiilkaaga ma ah, walaalkaa ma ah, eedda iyo abtiya adeer uma ihid, waa tuug. Magacaas uu leeyahay, magaca uu leeyahay aan siino, annaan iska ilaalino. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.